Madaxa xukuumadda Galmudug iyo weliba sidoo kale wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxa ay ka daafureen xarunta dhaqan celinta maleeshiyaadka. Madaxa xukuumadda Galmudug oo ka hadlay daafurka xarunta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dhaqan celiyo caruurta da'da yar ee la marar habaabiyey.
Waxaan galabta laga furi doonaa biidni illaahi alkariim xaruntii dhaqan celinta caruurta oo dadka ay dhibaateeyeen nimanka nabaddiidka ah oo deegaamadoodii ay ka soo barakiciyeen ee ka soo baxsaday oo Ilaahay uu ka soo nabadgeliyey, in ay xarun u noqoto halkani laguna dhaqan celiyo carruurta. Taas ayaan galabta halkan ka furi doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaa arrintaas kalifahaya cadowga nabaddiidka ah. Waxay doonayaan ummadda inay gobolna madax furasho u haystaan, gobolba gobol ay ku baabi'iyaan. Ummaddii marka waa ay dareentay gobol ka baxsanahaya oo ka cararaya iyo gobol doonahaya siday uga baxsan lahaayeen inay xeeliyaanay u qaybsan yihiin. Marka inaan soo dhoweyno dadka gacmahooda ka soo baxsaday aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Horay halkan carruur badan iyo waalidkoodii oo la soo baxsaday ayaa joogay caasimaddan Galmudug. Laysuma keenin tashiilaad lagu gacan siiyo la'aantii. Waxaan rajaynaynaa hadda kadib in ay helaan fududayn loo fududeeyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqan celinta wasaaradda amniga Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Galmudug laga furo xarunta dhaqan celinta maleeshiyaadka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa jawaabta degdega in maanta xarun dowladdu leedahay oo dan guud oo dhisan oo berri subax shaqeyn karta in lagu wareejiyo ka wasaarad amni ahaan. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana meesha u nimid annagoo ka jawaabayno baahida halka ka jirta iyo dhalinyarada soo qolqolaysa ee ka soo cararaysay meelaha ay ku heesaan shabaabka iyo kuwa kale oo hadda raba inay sii galaan sidii uga badbaadin lahayn. Galmudugna waxaa meesha ka muuqata Galmudug inay maanta hore isii soconayso oo ay maanta rabto in caqabadaha ka jira meelaha qaarkood ay weli ku sugan yihiin inay insha Allahu tacaala in gacanta lagu dhigo in ka soo baxay inay noqon doonaan biidni illaahi kariim.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.